Hadhimo sharafeed si weyn loo soo agaasimay oo lagu maamusay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Somaliland, Dr Cabdiweli Suufi, ayaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Munaasabadan hadhimo sharafeedka ayaa waxaa soo abaabulay haldoorka sidoo kale jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan dalka Boqortooyada Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, halkaasoo ay kasoo qeyb galeen badi haldoorka ku dhaqan magaalada tan London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska. Ugu horeyn waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah kasoo jeeday qabanqaabayaashii, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Aad iyo aad baan idiga mahad celinayaa soo qaybka aad kasoo qayb gasheen soo dhoweynta iyo sabootiga wasiirkan isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh. Waa nin aad u qiimo badan. Waxaan keliya aan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaantiin soo qaybgalkiina iyo dadkii igala qayb qaatay, oo niman badan oo halkan uu ka mid yahay Doctor Culimo, oo habeenii dharaar intii aan wadnay qabanqaabadan aan telefoonka dhigin, Maxamed Xasan, Hodan iyo dhammaan dad badan oo halkan jooga oo ka qayb qaatay xafladdan inay caawa soo dhaweyntan aan wasiirka kusii sabootino.
Shay keliyaan doonayaa caawa inaan intaa tashriifta ah kadib aan idin sheego. Waxa keliyoon idinka baahanahay waxa weeye, reer Somaliland, waad ogtihiin cadowgeennu intuu tiro leegyahay ee sidii weeraha xag walba laynagaga ciyayo. Walaalayaal, waxaan doonayaa in midnimada iyo isku tiirsanaanta aynu wax ku nahay. Midniba haddaanay jirin, aqaladeenna inaan mas-uul ka noqon karin, iyo reerkaaga haddaanay afadaada iyo ubadkaaga iyo adigoo aydaan isku tiirsanayn, aqalkaagaadan xukumi karayn. Walaalayaal, waxaan idinka baahannahay oon mar labaad iyo mar saddexaadba laydinka baahan yahay, qof wal oo reer Somalilandii halkuu joogo wuxuu mas-uul ku yahay ama hayaa mas-uuliyadda ah Somaliland, waddankeenoo dhan.
Runtii waxaan aad iyo aad sharaf ii ah inaan soo dhoweeyo wasiirka isgaadhsiinta Cabdiweli Sheekh Suufi, oo runtii aan ayaama dhoweydna aan la yara socday howlo badan oo uu ku lahaa Cardiff. Sida runtaa howlaha uu ku lahaa howlo aad iyo aad muhiima bay ahaayeen oo ku saabsan isgaadhsiinta iyo jaamacado uu doonayay inuu iyo dadka siyaasiyiinta reer Wales inuu la xidhiidho.
Runtii halkan aynu joognay ee UK aad iyo aad baan runtii loogu midaysan yahay. Somaliland, qaranka Somaliland waa mid. Markaynu inaga nahay ee aynu xusbiyada iyo doorashooyinku jiraan, markaa waynu tartamaynaa, laakiinse marka aynu qaranka siyaasaddiisa u meeldayayno, ee runtii Somaliland waa inay isku duubnaato. Maanta dagaal baa inagu soo cusboonaaday. Dagaalkii aynu islayn horeyn u dhammaaday ayaa soo cusboonaaday, oo runtii weliba arrimaha debadda iyo meel laba aan dhaafayn. Markaa reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inay isku duubnaadaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknolojiyada Somaliland, Dr Cabdiweli Suufi, oo soo afmeeray munaasabadan hadhimo sharafeeda ah ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan doonaya inaan iyadana halkan aan ka sheego dardaaran guud oo ka jaaliyad ahaan. Jaaliyad waxa weeyaan wax badan baad matelaysaan, waxaad matelaysaan qarannimada UK, wadamada ugu dhow Somaliland xidhiir hadday noqoto diblomaasiyadeed, kaalmada iyo dhaqaalahaba. Waxaa kaloo jira oo waddan raadkiisu aad iyo aad u weyn yahay. Marka siyaasadda UK dhexdiisa in jaaliyadda Somaliland fariinta aad waddanka u sidaan noqoto mid maaragtay gaadha meelo shishe, taana idinkaa maaragtay xukuumadda iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay idin daba fadhidaa mar walba, oo fariintaasi waxay fariin horena aad u wadeen, iminkana aad maaragtay inaad halkaa kasii qaadaan, waayo dagaalkiin dagaal iminka wuxuu noqday tooso dagaal diblomaasiyadeed weey oo inaga dhexeeya innaga iyo federaalka. Marka inaynu wadamadiin joogno qolo waliba, weliba idinka UK aad joogtaan, UK na ay tahay waddanka ugu badan ee Somaliland iyo Soomaaliyaba kule maaragtay raadeynta, in maaragtay aada loogu dadaalo. Doorkiinuna waa door aada loo yaqaan.
Dalmar Wariye Guuleed, warbaahinta qaranka, magaalada London.